Ma bixiyo.
Maxaa ka bixisaa?
Anaa lee soo doonana.
Catoosh, boolada ku wada iyo gabdhaha aa ku wada ani ma ila imaanaysa. Ani haddaa i rabto waa inaa hanti iga dhiibtaa.
Naagtii i jecel way isoo dalbanay.
Haye, okay, maxaa kaa faa'iida marka haddaana geel iga bixinayn? Maxaa kaa faa'iida ani adi?
Aniga?
Haa.
Wax aabbaa iyo walaalkaa kuu qaban karina kuu qabana.
Aabbahay walaalkii wax walba ii qabtaan, cunto i siiyaan, guriga kiri iga bixiyaan, lacaga i siiyaan, shopping ay siiyaan. Adi intaas waa diidan tahay.
Aabbaa iyo walaalka xitaa hadduu baldoos ku maro wax ee uu kaa keenayna kaa keena.
Ma fahmin arrintaas yaa faraha ku jira.
Dadka cilmiga yaqaana, cilmi baarayaasha weydii.
Catoosho.
Ah. Wax hadduu baldoos waayaa hadda baldoos ma culso.
Weligaa Baldoos horta waxa la dhahaa ma kasaay, maxaa weeye?
Cagaf cagafaa u taqaana idig.
Cagaf cagaf, haa, haye, beer maa la falawaana.
Hadday ku marto waxayse kaa keenaynin oo aabbaa iyo walaalka ay kuu qaban karin, ani kuu qaban.
Maxaa isheeg waxaas ii sheeg. Ii sheegano.
Ii sheega dhaweydii.
Dhayle dhahoyaan, dhaylo dhaylo.
Dhaylo ma ah, khalad wa.
Biyo. Dhaylo. Wax fiican ma ii sheegi. Catoosho.
Ah.
Waxaa noogu sheekaysaa arooskaaga ugu horeeyay habeenkaas see xaaladaada ee noqotane, oo maxaa la dhihi jiray, oo markaa oo wiilka yar oo eedo bikrada eed habeenka ugu horeysane oo like oo lagu bikra jebinayo, haweenkaas noogu sheekay. Yaa.
Ani nin odaya, cunug yar miy.
Cunug yar ma tiid, laakiin habeen kugu horeysay. Hadda ani gabadha amaho, gabdhaha Soomaalida gabdho waaye ayaga dhan. Inteen oo nin ay aroosinay gabar waaye ma markay nin aroosto garoobaa la lahaa. So habeenkaas noogu sheekay xaaladaada see noqotay.
Ani weligay waa faraxsanaa.
Waa faraxsaneed miya?
Ah. Anoo Soomaali ee waliba qani.